Shirka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa goordhow halkan ka furmay. Mas-uuliyiinta ku midaysan Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashooda iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa goordhow halkan shirka ay uga arrinsanayeen arrimaha siyaasadda uga furmay. Shirkan ayaa inta u badan waxaa looga hadlayay wuxuu ahaa arrimaha doorashooyinka dalka oo dabcan xilligii kala guurka ama xilligii muddaxileedka dowladda dhexe uu dhammaanayay ay ka heersan tahay muddo 4 bilood ah. Furitaanka shirka ayaa waxaa kelmado ka jeediyey mas-uuliyiinta madashaasi ku midaysan oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland oo isagu shirkan martigelinayay. Kelmaddii furitaankana jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa sidoo kale halkan kelmad ka jeediyey, iyadoo dhammaan kelmadihii ay jeediyeenna ay ku sheegeen in shirkan natiijooyin wax ku ool ah uu yeelan doono, islamarkaasina laga soo saari doono arrimo dalka masiirkiisa looga tashanayo. Waxa ay si weyn u dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay wax u wado, iyagoona kelmado ay halkan u jeediyeen kula taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dhulka dhigo, arrimaha doorashadana uu wadahadal ka galo. Shirkan oo hadda brief yar laga qaatay ayayna madaxdu daqiiqado kadib dib ugu soo laaban doonaan, isagoona halkaasi kasii socon doono.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.